Waxaan mahad gaara u celinayaa madaxweyne cusub oo Qoorqoor, oo runtii intii uu hadda saaxiga siyaasadda uu madaxweynaha noqday soo fuulay shaqadiisa qof kasta oo Soomaaliya uu u hambalyeynayo. Shaqada uu qabtay baa qofka taariikhdiisa sheegto. Madaxweynahaas waxaan leenahay shaqo wanaagsan buu qabtay. Dadkii reer Galmudug oo muddada dheer ay colaadda sokeeye kala qoqolobtay buu isu keenay. Mahad ballaaran buu halkaas kasoo hooyey. Mar labaad wuxuu haddana suraalka u gashtay in madaxda Soomaaliyeed iyo dowladda federaalka, madaxda Soomaaliyeed ee maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ee federaalka oo madmadow xoog badan uu ku kala dhex jiro inuu isu keeno. Madaxweynahaas waxaan u celinaynaa hambalyo, aan u hambalyeynayna 100% inuu nin shaqadiisa ka soo baxan yahay. Ilaahay ha kula garab galaan leenahay. Waxaan baaqa u jeedinaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto. Soomaaliya waxay kasoo daashay colaad sokeeye, way daalan tahay. Qof kasta oo geed u tallaalo oo nabadda ka shaqeeya Ilaahay ha garab galaan leenahay. Shirkaas ay isugu tagayaan madaxda gobollada waxaan u baaqaan ugu soo jeedinaynaa: war haddaad isu timaadeen oo Ilaahay ogolaaday inaad isu timaadaan, Ilaahay wax khayr qaba ha idinka soo bixiyo. Qof walow waxaad soo dhigataa meeshii aad maamulka ka ahayd, wixii cuqdiga ahaa iyo xifeeltankii ninka kale adiga kaga dhexeeya soo dhig meel, adiga oo Soomaaliya matalaya oo mustawihii Soomaaliya maanta inaad qaybta kaaga aadireed madaxweyne kastoo tahayba, adoo leh halkaas inaad Dhuusamareeb isugu timaadaan, iska hilmaantaan wixii aad madaxweyne Farmaajo u qabteen, iska hilmaantaan wixii madaxweyne kale oo maamul goboleed iska hilmaantaan, aad Soomaaliya wadadii saxda ahayd Ilaahay idin haleelisiiyaan, Ilahay idinkaga baryaa, idinkuna taas qaato. Talaas waxaan u jeedinayaa madaxda isugu imaanaysa maamul goboleedka Jubbaland, maamul goboleedka magaalada madaxda Dhuusamareeb. Dhuusamareeb 1 baan maanta dhihi karnaa. Awal waxaa la dhihi jiray Garowe 2, Garowe 1 baan maqli jirnay. Maanta waa Dhuusamareeb 1 waay. Waa guul soo hooyatay in caasimadihii mataqaanaa ay noqotaan maanta midba mar. Awal waxay ahaan jirtay Garowe tag, Kismaayo tag, Baydhabo tag. Waxaa maanta Ilahay mahadis inay maanta mar labaad ay shirki isugu yeertay Galmudug oo muddo dheer ay ka jirtay mataqaanaa isfahan la'aan. Ilaahayga awoodda badnaayo isfahansiiyey baan u mahad celinaynaa, madaxdii ka shaqaysan oo u mahad celinaynaa. War walaalayaal, hadda isu timaadeen dhabaha Allah idin helisiin. Nimankaas intaasaan leeyahay. Soomaaliya idinkay kor idiin soo eegaysaa, maxaa ka soo bixi doona? Ilaahay wax nabada idinka soo bixiyo. Qof kastana oo mas-uul ahoo maanta Ilaahay soo doortay shacabkiisa u shaqaynayana, war waxaa laga rabaa walaalow, shacabka guriga aad ka soo tagtay oo adiga gaarka ku ahaa iyo shacabka Soomaaliya inay isugu kaamid yihiin horta ku talagal. Hadduu shacabkaas sida gurigaaga aad naga naxaysa aad naga naxin, madax ma ahaanaysid, madax ma noqonaysid. Ilaahayna hadhow wuu kula xisaabtamahayaa, adduunkana dadku waa ku arkayaa. Madaxdaas meesha isugu imaanaysa waxaan cod dheer ku gaarsiinaynaa inay tala Soomaaliya wax tarto ka soo baxdo oo iska hilmaamaan waxyaalaha mataqaana uurgocashada ah, waxyii lasoo maray in la heemaarsigeeda ay iska dhigaan, xaalad dhaliil laga noqdo. Ilaahow shirkaas, ilaahow shirkaas, ilaahow shirkaas wax khayr qaba ka soo bixi baan leenahay. Taas intaasaan leeyahay. Tan kale, Soomaalidu waxay tidhaahdaa lax walba shafkeeda u xaarataa. Annaga hadda meeshaan fadhiyo waxaan nahay golaha aayaka talinta beesha Sade. Waxaanu ka soo jeednaa Jubbooyinka, saddexdaas gobol oo Jubbooyinkaanu ka soo jeednaa. Waxaa waayahana soo gaaraysay, baryahanba socotay xan hoose oo laleeyahay gobolka shir lagu qabanaya, gobolka shir lagu qabanaya yaa wada weli ilaa hadda cidda wada waa la garan laaya. Ugaasyada dhaqanka waxay jiraan Jubbada Hoose joogaan. Hal nin oo la yidhahda Maxamed Ugaas Cumar Ugaas Xirsi baa gobolka dhaqankiisii oo ugaas ahaabaa jiro, isagana Kismaayo inuu imaado ka cilaansan yahay imaan rabaa. Madaxdii kalena halkaasay joogtaa. Waxaan rabnaa dadka la leeyahay Xamar baa laga daadguraynayaa oo gobolka shir loogu qabanaya Garbaharey. Garbaharey shirka ma jira, shirka Jubbada Hoosuu jiraa. Taasna intaasaan u sheegaynaa, aan lagu qatalmin, aan dadka la lugoynin, meelay waxba kasoo bixinayan lagu daalin. Talada waxay jirtaa Jubbada Hoose, gogasha waxay taallaa magaalo madaxda ku-meel gaarka ee Kismaayo. Taas beesha Sade oo aan annaga ka dhalanayna waxaan u sheegahayaa inay gogashaas la cilaamiyey. Horeyna waa u sheegnay, haddana waa sheegaynaa, cod dheer baanu ku sheegaynaa. Shirka waxay taallaa, gogasha waxay taallaa Jubbada Hoose. Annagana waxaan ka nahay garhayeenka gogashaas. Ummaddiina aan ka dhalanay baa noo cidmatay, noo cilaansatay. Intaasoo bilood baan shirkaas ku baaqaynaa, duruufo jir wuxuu u qabsoomi laayahay. Insha Allah waxaan Ilaahay ka rajaynaya inuu isagana qabsoomo.
Taasna beesha Sidaan gaar ahaan leeyahay iyo gobolka Gada, Garbaharey, magaaladiisa, magaalo madaxiisa Garbaharey, shirka la sheegahayo inuusan waxba ka jirin taas waa sheegaynaa, waa laisugu tagaa shirka halkaasuu jira, halka hala aado. Taasna intaasaa leeyahay. Tan kale, dowladda dhexe ee Soomaaliyeed ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweynaha keliyahay, waxaan u sheegaya iyadana baaq aan ku gaarsiinaya ra'yigayga. Walaalow, waxaad tahay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynihii ummaddan ay dooratay, si farxad badan loo doortay, dadku way ku jeclaayeen, haddana way ku jecel yihiin, kalsooni bay kugu qabaan. Hadday gabar iyo wiil iyo siyaasi iyo dheergar yahay waa lagu sacabatumay. Dadkii shalay kugu faraxsanaa maanta haddaad ka tegaysana adigoo kugu faraxsan ka tag. Haddaad soo noqonayso rag iyo damaciisa aad tahayna ayagoo faraxsana kusoo dhaweyna mar kale. Laakiin mugdiga ay ku socdaan ka bixi. Mugdi bay ku socdaan, waxay leeyihin xaggee noo wadaa, ma dictatoriyad baa soo noqonayso xaaladaasna. Taasi saasuu leeyahay madaxweynaha. Waxaan ka rabnaa, wuu sheegay waa doorashada waqtigeeda ku dhacaysaa buu dhahaa, waqtigeeday ku dhacaysaa buu dhahaa, ma qariyo. Laakiin waxaan rabnaa way dhacaysaa waqtigii muddada loogu talagalay. Aniga madaxweynihi, anigana waqtigaas uu iga egyahay, doorashaan usoo diyaargareeyo, madaxweynaha u tartamaya ha dhaho. Haddii la doortana ha kusoo noqdo, haddaan la doorana si nabad yeeshaan. Waayo shacabka Soomaaliyed waa kala maarmi waaye, si farxadaa lagugu soo dhaweeyey, farxadda iyada ha luminin, murugo iyo walwal iyo cabsi dadkan ha ku berin. Madaxweynahana taasaan ina baaq ugu soo jeedinayaa. Anigu warkayga halkaasaa naga soo baxaya. Ilaahay talada hana heleelsiiyo.